Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka mid ah wasaaraddiisa ayaa waxa ay gaareen magaalada Beledweyne, halkaasoo maamulka gobolka iyo kan degmada ay soo dhoweyn heer sare ah ay ugu sameeyeen. Warkani waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Wafdigan uu warkacayay wasiirka gaadiidka duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Saciid Jaamac Qorsheel uu weliyo agaasimihiisa ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo halkaasi ay si weyn ugu soo dhoweeyeen maamulka gobolka, degmada, saraakiisha ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliyaba. Wafdigan ayaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ay wafdiga markii ay soo gaareen ay durba booqdeen xerada weyn ee Lamagalaay, garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif Airport iyo beerta ciidamada dalka Jabuuti ee qaybka howlgalka AMISOM ay ka sameeyeen duleedka webiga Shabeelle. Wafdiga ayaa waxaa ugu mahadceliyey imaanshahooda gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraac.
Wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka duulista hawada mudane Saciid Qorsheel, wasiirkaasi wuxuu soo booqday maantay sida aad arkaysaanba magaalada Beledweyne, asigoo u yimiday howl shaqo oo siday wasaaraddiisii noogu warbixisay ku saabsan in aariboorkii Beledweyne siduu ahaa si ka duwan laga dhigayo hadduu ilaahay insha Allahu tacaala. Xafiiskii gaadiidkii gobolka Hiiraanna si rasmi ay u fureen una qalabaynayaan, maaragtay sheeg uu na shaqaynayo. Marka shaqada waxaa iska lahaa wasiirka, anigu waxaan ahaa oo soo dhoweeye. Asaa wasiirku faahfaahin badan naga sii doona insha Allahu tacaala. Mudane wasiir, kusoo dhawaa, waa magaaladaadii, waa Beledweyne. Dadkana shaqadaad u qabatay waa kaaga mahad celinaa, annaguna waa kaaga mahad celinayna, sababtoo ah shaqadaada qofkii qabto waa inaad tidhaahdaa mahadsanid, waad mahadsantahay.
Sidoo kale wafdiga ayaa aada ugu mahad celiyey sida diirada lagu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, oo ay sheegeen shacabku inay yihiin kuwa diyaar u ah doonayana horumarka iyo dowladnimada. Wafdigana ayaa kulanka ay la yeesheen maamulka gobolka Hiiraan waxa ay isku afgarteen ama uu ku soo gabagaboobay jawi afgarad leh.
Gaar ahaan aan joogno maxay ahayd xafiiskii wasaaradda gaadiidka iyo cirka iyo dhulka. Marti kuma nihin, waa wasaaraddaydii weeyaan. Gudoomiye, inkastoo deegaanka kor aad maarata aad ka xukuntid, haddana kuu soo dhawanaya xafiiskii inay la joogtid.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Marka qorshooyinka ku soconay sida aad maaragtay aan horeynu ku sheegnay waxa weeyaan hadda airportka siduu yahay inaan horta qiimeyn ku samayno, oo ragga injineerada ama raggii hawshan qaabilsanaa ayaa nala socday. Qayb UN ku hayado nala socotayna waa jirtay, oo kolley hawshu marka dambe miis korkiisa noqonaysaa in wixii baahi ah la soo saaro. Marka garoonku waxyaalaha hadda aanu wax ka qabanayno oo ugu horeyso hadda qiimeyntiisu waxay u baahan tahay in lagu celiyo oo loo sameeyo maaragtay study dhan. Laakiin waxyaalaha hadda wasaarad ahaan aanu rabno inaan kow inii sheegno, waxaanu inii sheeganaa 10 shaqaale ah oo maxay ahayd yaqaana qaybtan la tababarayo oo hawada ka shaqaynaya, dowladda soo dejintooda iyo howlahaas oo dhan, in tababar haddaba aan maantaba aynu ka sugayno in waqtiga ugu horreeya aad noo soo dirtaan oo ay Xamar tababarka lagu siiyo wiiga soo socda haddii Ilaahay xaggiina ku xidhantahay anaga xaggayga diyaarka ka tahay. Isla halkaa haddana waxa aanu inii sheegaynaa in 10 muxuu ahaa qolooyinkan fire departmentka debdemiska iyaduna maxay ahayd aan la tababarayo. Tababarkaana Beledweyna lagu qaadanaya, international niman khubara baa imaanaya oo tababaraya. Waxaana halkaa ay tababarka u qaadanayaan ay tahay waxyaalihii la qiimeynayay Beledweynena si waxay yeelatay baabuur dabdamis inay heshay oo aan filayo oo dhowaan ilaa Jimcaha inaan markaa aynu ku soo wareejin doonno. Marka wixii ka dambeeyana halkaa la keeni doonaa intaan aanu howlgelin waa tababarka waxa loo sameynaya.
Wafdigaana soo gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey hoyga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afraac, iyadoo haatan ay kulamo ay u soconayaan maamulka gobolka wafdiga iyo xubno xildhibaano hor ugu sii sugnaa magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.